Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta, waan isalaamay. Anigoo ah walaashiin Khadra Qaali, YouTube-keena kusoo dhawaada, Cook with Khadra Qaali. Aada mahadsantihiin. Please, haddaan ugu cusubtahay, subscribe, share and like. Haddaana la joogi jirtana, la sii joog insha Allah. Maanta inta waxaan ku qasanaynaa bur yar oo shuwaarmaan gashano insha Allah. Inta bura igu jiro iyo wax yar oo sokora qaado haafkeed. Inta waxaa igu jira caano natural yogurt, saasay culus yihiin, mafahmino. Inta biyo yaroo qandaca i yaalo, inta saliid olive, inta baking powder, inta yeast fixiso aa ii taalo iyo cusbo. Intaasaan ku darsana insha Allah. Isla aragno. Cusbo intaasaan ku daray, yeast hal qaado iyo fixis baking powder wax yar. Baking powderka wuu yaryahay because of qabow uu jiro, saas darteed ugu daray. Waa soo qasanayna sida ceeshka loo qasho saleele waaye insha Allah, ama biizada ama rootiga saas leewaay. Caanahan yogurtkan basaa dheeraadku ay baking powderka. Marka saliid yarna ku darsanayna, soo qasaa, waan daboolanayna, waa isla arki doonaa insha Allah. Asxaabta, burkayga bacda intaa u fidsadaan ku yiri, saa u qasaa u qasaa, saas kusoo baxay maasha Allah. Bur haddaa rabto inuu si fiican kugu kala baxo, waa inaad si fiican u qastaa. Baaquligii waa kana. Baaquliga marka wax yar markaan ku qaqasaba, dhulka intaa dhigtay ficii camal oo tume. Marka waana soo faxo insha Allah. Dabacaan dhac ku siisanayna, waa arkeynaa ma kusoo faxa kabacdi. Asxaabta, bacaan kusoo daboolana, diyaar waay. Asxaabta, shuwaarmadeena karsanaynaa, macnaha chickenkeeni. Inta waxaa igu jira chicken barafuu ahaa, biyo kululan kusoo dhaqay, waa nadiifiyey iyo qal saas oo jarjartay, nadiif weeyaan. Inta maxaa ii yaala? Xawaajiyaal. Inta xawaaji buurbuur waa kan, xawaaji dhoodhoob, chicken masala, basbaaska oo shubadada ah, cusbo, basbaaska jajaban iyo kii maxaa la dhihi jiray, barbarooniga shiidan. Mar walba waa ilowaa paprika. Intaas weeyaan. Gaban ku siisanaynaa, waa isku walaaqeynaa, 1 hour dhiganaynaa chickenkeena insha Allah. Burkaasaan dhex gashan rabnaa maanta. Waxaan ku dhahay shawaarmay ka kacsan tahay. Afur wanaagsan, afur anaa ka dhiganaynaa, casho ka dhiga daartid. Wax yar oo toonta badadaan ku daraa, fahmino, diyaar weeyaan, oo isku walaaqeynaa. Asxaabta, chickenkeena saas oo qurux badanta isku soo walaaqday, spiceskaagii aan kusoo walaaqday. Waxaan iga dambeeyay soya sauce aan dhibac ku siistay wax yar si noogu guduudato. Marka aad ay qurux badan tahay iyadoo ceereyna kaala cunku qabanay caraftana. Marka insha Allah hal saac aan dhigaynaa, hal saac kabacdi aan dubi doonaa, aan karin doonaa insha Allah. Asxaabta, chickenkeena bacaan kusoo xirtay, frinjeerka gashana insha Allah. 1 hour kabacdi xawaajiyaasha markay lafaha nooga galaan aan karsan doonaa. Asxaabta, inta waxaan kusoo diyaarsaday saladkeygii aan shawarmada gashan lahaa insha Allah. Basashaas oo jarjaray, yaanyadana saas oo jarjaray, waa diyaar saladkeena ama salaato waxa u taqaanid, waa noo diyaar iyadana. Asxaabta, sauce cadaan sameysanaynaa oo shawarmada hadhow marsano. Yogurtkan ayaa inta ku shubtay wax yar. Inta waxaa ugu jira liin dhanaan biyaheeda, hal xabo liin dhanaan ah. Inta waxaan ku haystaa filfisha madow wax yara, asxaabta, iyo intaan oo toon buda ah. Garlic sauce aa la dhahaa saucekan, shawarmada lagu cunaa, meelaha shawarmada dhan waa lagu sameeyaa. Marka aaday u macaan tahay. Haddaa u baahna, wax yar oo cusbaan ku darsanayna, haddii kale sideena ku isticmaalayna. Soo yogurtka dhanaan uu yahay, liin dhanaan aan ku darnay insha Allah. Shawarma aada u macaan aan kasoo tuuranaa. Casho wanaagsan, cashaa ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, casriyaa ka dhigan kartaa, martiqaadaa ka dhigan kartaa, baal kala kacsan insha Allah. Asxaabta, toontii aan ku daray la soo carfi weysay, Sababtoo ah garlic sauce aa la dhahay ineen. Marka toon fresh aan soo xoqday meel yar, waxaa kan karoodka lagu xoqday meesha ugu yar yar aan ku xoqday si toonteen noogu carafto. Toonta carafteeda ani waan jeclahay, haddaada jecleen iska dhaaf. Marka waxaa waaye garlic sauce aa la dhahay, waa inay garlicta kasoo caraftaa. Marka toonta waa inay kasoo caraftaa. Marka cusbo yarna aan ku darsanay, saucekeena diyaar weeyaan. Asxaabta, burkeena waa noo soo faxay, alaabteena dhan saana diyaar noogu tahay. Asxaabta, inta waxaa soo saartay birtaan, waxaan ku duwani rabaa chickenkeeni, insha Allah. Waan ku karsan rabaa maal, aan ku duwan rabaa maal. Intaan ku karsanaynaa iyada iska soo karayso, wax biyo la yiraahdo u baahan tahay malaha. Saanay ku karay tartiibta, dabka u gaabinayna. Hadda dabka uu dheereysan yahay. Hilibkeenana kiilo ka badan, kiilona ma gaarayo. Asxaabta, burkeena saanu noogu faxay, maasha Allah, double uu noqday. Asxaabta, chickenkeena hadda noo soo qalalayo, saasuu u qurux badan yahay. Inuu si fiican noogu qalashaan rabnaa. Burkeenina waa soo kuuskuusanay, intaana kasoo dhiganay, waa fidsanaynaa, waa dubanaynaa insha Allah. Asxaabta, burkeena soo fidsanaynaa. Inuu saaid kaaga buurtana ma la rabo, khafiifna ma la rabo. Saas u fidsanay, afar gees uu u yahay. Intan waxaa igu daboolan burkeeni kale because oo bacdeeda ay weyn tahay. Marka asxaabta, birteeni aan soo saaranay, rootigeeni, burkeeni. Marka kana xabadkana nila wadaa, kabacda soo dhameyneynaa, waa arkeena insha Allah. Tartiibta saas inay kugu soo kartaa la rabaa, waa soo fuureysaa. Marka insha Allah iyadaa tartiib iskaga karayso. Intaas ka badan karis ma loo rabo, diyaar waaye. Saas u jilicsan tahay, dhac maradaada dib ku siisana. Markaa soo dhammeys kusoo noqonayna insha Allah. Asxaabta, saan u marsanaynaa mayonnaise-keeni iyo yaanyadii iyo basbaaska isku jira aan fasti marinaynaa. Asxaabta, saladkeeni aan soo saaranay, hadda chickenkeena aan saaranaynaa, hilib dooradeena. Asxaabta, hilib dooradeena saas markaa u saarano, waxaan saaranaynaa wax yar oo salad oo kale. Sooskeena caddaan aan ku shubanaynaa. Asxaabta, saasaan usoo duubnay si uu qofka cunaayana ugu fududaato. Xaashishaan dhab ku siisanay. Asxaabta, saana kusoo wadnaa sidaan quruxda badan, aada u macaan yahay. Isku day, ilmaha u kari, maasha Allah. Marmarka waxaa waaye in ilmaha laga farxiyo. Asxaabta, saana kasoo dhignay shuwaarmadeena, maasha Allah, saasay qurux badan tahay. Hal xabo qofkii cuna ka dhanaan ku iri. Haddaa rabtid oo bacdaan haysatid, saas oo duuduuban kartaa, easy way. Haddaa haysanina dhib ma jiro, saan ka dhigo. Qof kasta se wuxuu cunaasaa yaqaano. Soo marka haddaa bacdan cad haysanin oo buskudka iyo keega iyo hoos laga marsado, saan ka dhigo. Haddaa haysatidna saan ka dhigo, saana qurux badan, maasha Allah. Please subscribe, share and like. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, casho wanaagsan. Asalaamu calaykum. Asxaabta, afurkeena saan kusoo baxay. Inta caanahan ku haystaa, caano oo chia seed lagu daro weeyaan. Waa la tukanayaa. Afur wanaagsan.